Yaro xasuusiyo inaynu xilli kaliila ku jiro oo roobkii raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala aynu sugayno. Waxayna jirta xanuunkan safmarka ah oo isaga laftigiisu runtii dhibaato badan inagu haya. Arrinka safmarka waxaan runtii aan jecelahay inaan faro dadka muwaadiniinta ee Somaliland meel kastay joogaanbaba inay raacaan talada wasaaradda caafimaadka oo afxidhka iyo kala fogaanshaha iyo gacmo dhaqadka inaynu runtii ku dadaallo ayaan jecelahay inaan idin xasuusiyo, idinna faro. Xagga abaarta, Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa raxmaddiisa inuu inoogu deeqo sidee walba inoogu deeqi jiray, oo insha Allah wax dhibaato iyo wax abaaroo culus inaynaan arkin. Laakiin waxaynu u baahan nahay guddi ahaan haddaynu nahay mujtamaca Somaliland inaynu Ilaahay ka barino inuu inaga qaado labadaa arrin ee culus ee biyo la'aanta weli iyo arrinkaa, maxaan idhahdaa, safmarka COVID-19-ka. In giddigeenba meelaynu joognaba, qof qof iyo wadarbaba, inaynu Ilaahay ka barino inuu inaga qaado culayskaas. Inan haddaynu qaranka nahay dee dadaalkeenu la nimaadno, Ilaahayna inaga aqbalo insha Allah billahi kariim. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waa mahadsantiin.